الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. باب الأضاحي، باب الأضاحي. كتاب عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. Baabul adaaxi, udxooyinkii uu baab yahay. Udxiyooyinka, udxiyooyinka jamcu udxiyatin waa udxiyadu. Haddii aayadhan waxaa u daliila fasalli lirabbika wanxar, sida bacdulmufasiriin ay ku fasireen. Fasalli, duko, lirabbika, Rabbiga daraaddii u duko. Fasalli, biree, xoola biree, Allaha daraaddiisa u bire. Ilan salaad ciid ayaa hormarayso, bireynta waxaa ka horay salaada. Aayad kale Alle wuxuu leeyahay fi suurati Alancaam: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhaahda, Rasuul Allow, salaadayda, qowraceyg aan xoolaha qowracayo, iyo noloshayda iyo geeridayda Allah iska leh. Idan maxlu shaahidka wa nusukii, qowracan xoolaha qowracayo waa liajli illaah, wax kala maya. Meeshan waxaa la idmaarayaa gaalada waxay yeeli jirtay, asnaamtay wax u bireen jirtay, tiyaa la diidan yahay. Sanam wax uma biraynayo, aniga Alla daraaddiisan u biraynayo xoolaha. Asnaamta intay u birayaana hilbahooda ay dulrari jireen, sanamka ay dulrari jireen. Markaasuu Alla leeyahay, waxaad tidhaahdaa qowraceega waa liajlillaah. Kuwaas waxaa la mida dadka amwaadda, dadka dhinta xoolaha u bireeya, dadkaasay la boosiyiin. Haddii la doono bismillaahi hadho ka biraynaayo. Idan Alla daraaddiis in wax loo bireeyo waay. Alxadiidu athaamin wathalaathuun, xadiidka 88aad, bacda 300, 300 kadib. Can Anas bni Maaliki radia allaahu canhu qaala, wuxuu uhi Anas: daxa nabiyu sala allahu calayhi wasalama, Nabi Maxamed waa u udxiyaystay, bikabshayni, laba wan, amlaxayni, oo qurux badan, maliixayna, aqranayni, gowsa, aqranayni, geesa leh. Dabaxahumaa, rasuulku waa u biray labadii. Dabaxa, rasuulku waa biray, humaa labadii, biyadi, gacantiisuu ku bireeyey, shaqaal uma dhiibin. Wasamaa, Alla ayuu magacaabay. Wa kabara, allow u takbiirsaday, bismillaahi allahu akbar uu yidhi. Wa wadaca, waa dhigay, rijlahu, lugtiis waa u saare, calaa sifaaxihimaa, labadooda qoor, qoorta ayuu ka saaray lugta, meesha la beraynaya agteeda waa meeshuu lugta ka saaray. Maxaa yeelay dhaqdhaqaaqa badan iyo firgishi badan ayuu ka reebayaa. Sidaas ayaan u roon nafta dedejinayso. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa udxiyadu inay tahay mashruuc, inay tahay mashruuciyatul udxiya, liannu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa bireeyey. Dadkana waxaa la amray rasuulka Alle inay ku daydaan. Al afdalu, afdalu sadaqaat al udxiya, udxiyada ayaa u fadli badan, liannahu ayad waa cibaado la isfarayba. Maca daalika in xoolaha bidhaantooda la bireey iyo in lacagta la dhiibo, xoolaha bidhaantooda in la bireey ayaa fadli badan. Sida fiican, alafdalu liman yuxsinu dabxa an yatawallaahu binafsi, asaga inuu bireeya afdala, sida fadliga badan. Ama qof kale hadduu u dhiibo, qofkaasna uu yahay qof lagu kalsoon yahay, nabad waaye. Udxidaa sidaana waxaa bannaan ama waadii dhintay, dadkii dhammaaday in la udxiyeeyo. Al udxiyatu can ilmayiti kamaa yajuusu alxaju can ilmayiti wasadaqatu canhu, sida wax looga sadaqayn lahaa, looga xajin lahaa oo kale in laga udxiyeeyo ayaa bannaan. Idan haddii aan awow wax u qali lahayn, qalitaankaas oo laleeyahay Alla waxaan ahayn wax looma qali karo, wax looma birayn karo. Haddaad biraynayso maalin fiyow biree, liajlillaah u biree, sadaqada hilbaha aad sadaqaynayso niyeyso, taas way ku bannaan tahay. Laakiin maadaama Alla kheyrkiis in wax loo bireeyaba la farageliyey, udxiyada ayaa ammaanan. Maalinta sagaalaadka, 10aadka, 11aadka, 12aadka, neefkaad biree, udxi u niyeyso adoo aabbaha ka udxiyeynaayo. Leannu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lacana allaahu man dabaxa ligayri illaah. Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo qofka Alla kheyrkiis wax u bireeyo. Xadiidkan Muslim ayaa weriyey biriwaayati Cali bni Abi Daalib. Xadiid waa saxiixa. Idan intii wax la farageliyay aad birayn lahayd, waxa la huba bire, udxiye biree, waalidkaaga ka udxiye. Kitaabul ashribati, haadaa kan kitaabul ashribati, cabitaanyadii kitaabkooda wa wixii la cabi lahaa ayuu u kitaab yahay. Waxaas la cabayo waxaa la rabaa wax la ogolya inay ahaadaan. Alxadiidu 89 bacda 300, xadiidka 389aad. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana Cumara radia allaahu canhu, sid Cumar bn Khadaab, qaala wuxuu yidhi calaa mimbari rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle mimbarkiisan asoo uu dul saaran yahay: amaa bacdu, intaa kadib, ayuhannaasu, dadyahow, inamaa in kalmeh anzala alwaa uu soo dejiyey taxriima alkhamri, khamrigii xaaran, khamrigii xaarannimeyntii soo dejiyey. Khamrigii inay xaaran tahay buu Alla soo dejiyey. Wahya ayadoo min khamsatin, shan geed laga samaynayo bes. Maxay ahaayeen? Min alcinabi, cinabkii, zabiibka markuu qoyan yahay ayaa la yidhaha cinabe. Watamri, tamartii, timirta niqiin wa. Walcasali, malabkii, malabka naqaano. Walxindatu, xindidii, waa nooc qamadii ka mid a. Washaciiri, shaciirtii laga samaynayo. Intaas iyadoo laga samaynayo Alla xarimay oon laga keenin waxaan la garanaynin. Malabaa laga keenay, malab, timir, cinab ayaa laga soo miiray bes. Markaasuu Alla xarimay. Maxaa loo yeelay? Walkhamru maa khaamara alcaqla. Khamri waxaa la yidhaha wax kastoo aqlaga bedela. Timirta intii caadigeeda ta caqlama bedesho, xalaal waay. Cinabka caadigiis caqlama bedelo, malabka caadigiis caqlama bedelo, laakiin markii la qamiiriyo caqli waa ay bedelaan, markaas waa xaaraam oo qadcan ah. Waa yahay. Halaathun, waxaa laga weri Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu, halaathun, warkiiyuu wada weli Cumar bin Khadaab, warkiis weli ma istaajinin. Halaathun, saddex, wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle, kaana inuu ahaa ayaan jeclaan lahaa, cahida mid nagula ballamay ilayna xagganaga, saddex shay inuu nagula ballamo ou noo caddeeyaan jeclaan lahaa, fiihinna cahdan, ballan, nantahii ilayhi, aan ku yooloowno, yool aan ku ekaano. Saddex shay inuu naga siiyo ayaan jeclaan lahayn. Maxay ahayn? Aljaddu, ee irthuljaddi, jadki dhexalkiisa, walkalaalatu, asal iyo farac la'aan, qof dhintay asal iyo farac aan lahayn dhexalkiisa inuu noo yeeleeyo, yoolkooda uu noo sheego. Iyo wa abwaabun, baabab oo min abwaabi ribaa, ribihii baabkiisa ah, baabu riba inuu noo caddeeyan jeclaan lahaa. Idan ribaha waa wax xaaraama, khamriga ayaa soo gelaya. Markaasuu leeyahay saddexdaas rasuulka alle inuu noo caddeeyan jeclaan lahayn. Saddexdan rasuulka asuusan caddaynan kama tegin, saddexda rasuulku wuu caddeeyey. Laakiin qof kastoo caalima wax unbaa ka laabmi kara. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa ana alcaalima mahma balaga min alcilmi fainahu laa yuxiidu bihi wayakhfa calayhi ashyaa. Cilmigii yool kasta ha gaare, wax unbaa ka laabmi kara, ma koobi karo qofkii cilmiga. Laakiin rasuulka alleh wax uu ka tagay ma jirin. Cumursan waxaase laga yaaba Cumar ibn Khadaab inuusan aad u dhadhaminin, laakiin nabaga Wuu caddeeyey, fahmiga unbaa kala hoos mari kara bisa. Hadda waxaa la isweydiin karaa, khamrigaas intuu ka geli kara jaad iyo xashiish, ofyuun, daroogooyinkan intay kaga aadi karaan? Waxay kaga aadi karaan walkhamru maa khaamara alcaqla, meeshay kaga geli karaan, meeshay kaga aadayaan. Khamri waxaa la yidhaahaa wax kastoo aqliga bedela. Bedelka ayaa laba qayba: inuu farax zaa'id ku shuba oo wax murugo lehba uu ka fogeeyo, uu iska dhigo qof oo barwaaqaysan oo isu arkaba, haddana dadku dhan u sarreeya, u sharaf badan, u qiimo badan isu arko. Waa mid, waa bedel. Midka kale, inuu isu arko qofkaas qof waalanba, waalidiis ay bannaan ka timaado, qof kasta u arkaayo. Idan shaygan jaadka, ifyuunka, xashiishadda, isbeddelka noocaasay qabaan. Qofka aqligiisa caadiga ahaa waxaa la rabay in loo daayo Allas uu uumay, ama hadduu bedelay soo ma aha, Ibliis amarkii uu ballanqaadka uu qaaday buu kaga dhabay. Oo muxuu yidhi ee Suuratu Nisaa aayadda 119? Wuxuu yidhi Ibliis: "Wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah." Amaran siinayaa, wala aamurannahum, waan amrayaa oon amrayaa, fala yugayirunna, way bedelayaan, khalqa Allah, al abuurkiisa. Fala yugayirunna khalqa Allaahidii maxay tahay? In aqligii la bedelay, nashaad iyo firfircooni zaa'ida lagu abuuray, haddii kaleba waali loo keenay. Idan wax kastoo dabeecaddaas keenaayo waa xaaraam. Ilan hadda alkhamru maa khamara alaqla, maa waa nakira, nakiradan waa cama, waxa la yidhaha waxa caam aha nakira la dhaha caama. Idan meeshay soo gelayaan kitaabkan weliba waa uu qorayaaye, waan soo dhaafnay, laakiin baabulcibaada ayuu ku qorayey oo qaadka naftiisa intuu magacaabo, uu dukhaan magacaabo, uu xashiish magacaabo, ayuu dhahayaa waaba xaaraanba. Waa kitaabkan oo Taysiirulcalaamka, Cumdaha sharxiisa ah. Qaar ba waxay la soo taagan yihiin aayad maa la helo, wakhtiga nabaga ma joogin, qaad ma jirin. Idan miisaan kulliyaa lagu siiyey. Rasuulku hatuu yidhi waxaa la siiyey jawaamiculkalim, uutiitu min jawaamici alkalim, hadallo wax kulmiyaa lay siiyey, hal hadal oo intaasoo hadal ah u quma. Idan jawaamiculkalimdii alkhamru maa khaamara alcaqla waay. Alxadiidu 90 bacda 300, xadiidkii 90aad 300 kadib waayahay. Can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alla, su'ila, waa la weydiiyey, can tibci ayaa laga weydiiyey. Tibci waxaa la yidhaha, tibci waa waxaan haddeer jirin, waqtigaa jiri jiray waa. Faqaala wuxuu, waa laga yaaba inuu jiro laakiin magac soo bedelmay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: kullu sharaabin, wax kastoo la cabo, kullu sharaabin, mashruub kasta, askara, wax wareeriya, fahuwa, mashruubkaas, xaraamun, waa xaaraam. Hadda wax la cabaay meh kansee la yeela oo qaadkan. Kullu maa khamara, kullu maa khamara aqladaasuu gelayaa. Qaalad Caaisha waxay tidhi: atibcu, tibciga, nabiidul casali, casal midkiis wax lagu tuuray waay oo la qamiiriyey, meel la iska dhowaa la qamiiriyey, kaas ayaa la yidhaahaa tibci. Idan malabka niqiin haddii inta la qamiiriyey uu khamri isu bedelay, maxaaba yaalaba waxfiyo waa iska yar. Alxadiidu 91 bacda 300, xadiidkii 391aad. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala: balaga Cumara, Cumar waxaa gaaray loo sheegay, anna fulaanan, hebel, baaca khamran, khamri ayuu gaday, ninkaas khamri buu gadaa. Faqaala wuxuu yidhi Cumar bn Khadaab radia allahu canhu: qaatala allahu fulaanan, hebel Ilaahay lacnad ha ku rido, hebel Ilaahay ha lacnado. Maxaa yeelay alam yaclama, yuuna ogeyn, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala inuu yidhi: qaatala allaahu alyahuuda, yahuud Ilaahay lacnad ha ku rido, Xurrimad calayhim, waxaa laga xarimay, ashuxuumu, baruurta xoolaha laga xarimay. Fajamaluuhaa, way qurxiyeen. Fabaacuuhaa, way gadeen. Way qurxiyeen, dhalaaliyeen, naashnaasheen, carcarfiyeen, gadeen. Markaasay lacagtii cuneen. Maxay u yeelayaan? Xiiladaysi ay u xiiladaysanayaan xaaramtii Alle. Idan meeshan waxaa u daliila wax kastoo la xarimay lacagtoodan waa xaaraam un. Jaada lagaa xarimay, khamriga lagaa xarimay, waxaa lagaa xarimay daroogo dhanna lagaa xarimay. Waad gaday, lacagtoodaad cuntay, xaaraanaad cuntay. Jaadka laakiin dada ka soo taagan waxaa oo daroogaba ma ahleh. Haddii caqliga nashaadkiis uusan kordhinaynin, darooga ma aha. Firfircooni zaa'id hadduusan gelinaynin oo tuu Alla ku uumay aan ahayn hadduusan gelinaynin, darooga ma aha. Ama taas hadduu gelinayo waa daroog, daraag waa. Yahuud waxay tidhi markii ay isticmaalaysay sidaas, oy gadaysay baruurta laga xarimay, ay cunaysay, waxay dhaheen taxayulan. Qaaluu daalika, saasay ku hadleen. Maxay u yeeleen? Taxayulan wa khidaacan, ayagoo dhagraaya diinta, xiiladaysanayana. Waxay leeyihiin: lam na'kul ishaxma almuxarama calaynaa, ma aanu cunin baruurta nagala xarimay. Kelimaday ku hadleen tan waa lam na'kul ashaxma almuxarama calayna, baruurta nagala xarimay ma aanu cunin. Wahum yakhdacuuna Allaha wahuwa khaadicuhum, ayagoo Alla dhagraaya, Alla dhagraaya eh. Alle may dhagri karaan? Maya, ma dhagri karaan Alle, saa caalimulghayb ahe. Idan qof kasta jidkooda maro, jidkoodaasay leeyihiin, xukumkoodaasay, xukumkaas yuu qaadanayaa. Kitaabu libaasi, hadaa kan kitaabu libaas, dharkii la xiranayay kitaabkiisa way, wax kastoo la xiranayo. Alxadiidu 99 bacda 300, xadiidkii 392aad. Can Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Cumar ibn Alkhadaab waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, rasuulka alle inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa talbasu alxariira fainahu man labisahu fi dunya lam yalbashu fi alaakhira. Lam yalbasuu, ha xiranina, alxariira, xariir ha xiranina, fainahu shaniye man labisahu, xariirta qofkii xirta, fi dunya, adduunka dhexdii ku xirtahay, lam yalbasu, ma xiranayo, fi laakhirati, aakhira fiigeedana ma xiranayo. Xariirka ayaa laba qaybo marka: xariir dabeeci ahoo dabeecadu Alla ku uumaya oon la bedelin, iyo xariir sanaaciya. Ka sanaaciga dharkan caadiga wax yar la marmarinayaa, waxyaalo waxaa la marina kiimika ah, markaasuu xariir isu bedelaya. Taas waxaa la yidhaha xariir sanaaciye, waa la ogol yahay. Xariirta caadiga ah oo duudul xariir, duqsiga xariirta sameeya, oo duqsi ayaa jira dhicaanka ka imanayo, caaro caarada dhicaanka ka imanaya oo kalaa, caaro caarada waan aran umlayna, caaro caarada dhicaankada oo kalaa oo xariirba dhalaayaba, tan la xarimay oo midaas. Ama midaan la sameeyey waxay tahay lama oga. Tan waxay tahay xaaranimadeeda taa bannaanka ma taalo, tan xaaranimadeeda bannaanka ma taalo. Bal bacdulculama waxay leeyihiin waaba xalaalba, wax xarimayn ilaa haddeer maba haynaba taas. Alxadiidu 93 bacda 300, xadiidkii 393aad. Can Xudayfata bna Alyamaan radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulka Alla maqli yiri asoo dhahaya: laa talbisu alxariira, xariir ha xirinina, wala diibaaja, diibaaj nooca la dhahana ha xirinina, waa un xariir nooceede. Walaa tashrabuu, ha cabina, fii aaniyati adahabi waalfida, fida iyo dahab weelashooda ha ku shubinina biyo oo ha ka cabina xaggooda. Walaa ta'kuluu, ha cunina, fii sixaafihaa, weelashoodana ha ku cuntaynina, fa innahaa, ayada weelashaas, awaaniyada dahabka, fidadu weelkeeda iyo saxankeeda kulligood, lahum ay lilkufaari, gaaladu u sugnaaday, fi dunya, adduunka dhexdiisa.
Adduunka intii la joogo kuwaas gaalada iska leh. Walakum, idinka idin sugnaadan, fi laakhirati, aakhar markii la gaarana howshaan mu'miniinta iska leh. Idan qofkii adduunka intuu joogo isticmaalay, aakhar ma isticmaalayo, iska ilaaliya waay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.